Aniga sargaalka maana la diray inaan weerarka soo qaadno. Saraakiishna watay bay ahaayeen. Goobta xagga soke iyo ka joogeen, waxa weeyaan ciidanka qaranka xagga soke iyo ka joogeen. Weerarka annagaas ka lahayn, labada annadana weerarka lahayn inaan soo weerarno xerada. Waxa weeyaan mataqaanaa markaan soo qabsanno xaggan lagaga soo dhufto micnihii iyo qorshuhu yuu ahaa. Kadib labadani go'aan baan qaadanay inaan micnihii mataqaanaa aanan marnaba aanan micnihii mataqaanaa aanan ciidanka qaranka aanan la dagaalamin yaan go'aan ka qaadanay. Waan soo dhaqaaqnay, ciidankaanadiina waxay nu soo raacay annagoo xabadna lagu ridin. Raggii cadowga micnihii mataqaanaa iska ilaalinayeen, cadownimo aan iskaga ilaalinaynin, ayagoon xabad nagu ridin, war naga haynin, yaan u soo gallay. Markaan usoo gallayna waxa weeyaan mataqaanaa wayna soo dhaweeyeen, qoryihiina waxa weeyaan waan u dhignay. Kadib waxa weyan waxaa dhacday inay dhahaan qoryihiina qaata, qoryihiina haysta, qadanaagana nala gala, isku cadow baana nahay. Way dhacday micnihii mataqaanaaye waan la gallay qadanaagi oo waxa weeyaan mataqaanaaye hal cadow aan yeelannay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ka baxaynaa marxaladii hore ee aan ku jirnay ee duruufaha iyo dowladnimada ka fogaa ee caqabadda aad ku shaqaynayseen aad ogeydeen. Waxaan u gudbaynaa qarannimo iyo dowladnimo iyo ma garanaysaa inaan wax la qaybsanno ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed. Cid duulaan lagu yahay oo deegaana maanta ma cid baa weli idinkala hadasho oo yidhi deegaanka ka timaadeen baan ku duulaynaa? Annagaba dadka ayagii iyo dadkii aad macnaha aad ka timaadeen shalay u shaqaynayseen, waxaan rabnaa uun in shaatigii aad qabteen in la idin qarameeyo oo si dowladnimo aan ugu shaqayno. Laakiin duulaanna kuma nihin deegaankii, dadka ayagiina duulaan kuma nihin.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Hadday tahay markii ku horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa ciidankaas aad arkaysaan oo hadlayo oo meesha dhooban iyo Xamse Cabdi Barre oo oohin afka furtay iyo xaaladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya khilaafka u dhexeeyey oo cirka isku sii shareeray. Askartaas horta saad arkaysaan waxay leeyihiin waxaan nahay askar soo goostay oo ka goostay Jubbaland oo u goostay dowladda federaalka u goostay. Haddana wuxuu leeyahay howlgal ayaa la ii diray. Howlgalkii la ii diray kadib markii aan aaday, waxaan isku ogeyn inaan askarta dowladda aan weerar ku qaado. Markaan xag kasoo weeraro ciidanka Jubbaland oo xag kasoo weeraro kadibna, wuxuu leeyahay wixii way ila noqon weysay. Waxay ila noqotay, buu leeyahay, inaan dowladda federaalka ciidankeeda aanan ku duulin oo si nabadgelyo aan isku dhiibo. Si nabadgelyo aan isku dhiibay, qorigeygana waa wataa. Haddana wuxuu leeyahay nin waxaan ka mid ahay askarta dowladda ka tirsan oo rafaadkii ka baxay oo dhibaatadii haysata ka baxay, maadaama la rabay in wiil Soomaali laigu dilo, wixii baan fahmay. Hadda wuxuu leeyahay askari qaran ayaa nahay, waana ka baxay dhibaatadii horaan aan ku jiray, waan ka baxay ayuu leeyahay. Mid kale ayaa aad arkaysaan oo asna hadlaya, wuxuu leeyahay maanta ka bilaabato dhibaatada waad ka baxaysaan, nolol aad u gudbaysaan, askari qaran aad noqonaysaan iyo waxyaalo badan oo ka hadlayaa. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay, maalin kasta waxaan aragnaa ama markas waxaan aragnaa ciidamo isdhiibayo ama laleeyahay ciidamadaas waxay kamid ahayn Jubbaland. Daraad kuwa doon wataa lasoo bandhigay, maalin hore kuwo kaloo 70 lasoo bandhigay, maalin 40 la sheegay. Ciidanka meesha joogo fara badan ayaga ummad Soomaaliya waxay isweydiinayaan waxaan ma dowladda social media dagaalkii may fahantay mise maxaa jiro? Waxaa leeyahay dadka sida badan ay sheegayan waxay leeyihiin waxaan dhan propaganda waaye, dowladdu wax Ilaahay untay oo ka jira male dowladda. Laakiin way rabtay inay saan samayso, laakiin way u suurageli weyday. Waxa geesaha kasoo wareegayo ama doomaha ku boolxooftaynayo ama aad arkayso ayagoo wato dariis wato waa is dhiibnay leh ama Muqdisho loo daabulay, waxaa leeyahay waxaan dowladda oo farsamo ciyaaraysa waay. Ninkan meesha haysto horta Axmedow ayaa la dhahaa, nin kaftama maahan, waa nin meeshaas kaadidiisa iyo dhiiggiisu cabay. Markuu khudbaynayay aad arkaysa wuxuu yidhi meeshan faataxa kuma qabsanin, anoo meyd wato ayaan soo galay, haddana waxaan ka baxaya anoo meyd wato. Ninka marka khudbadiisa aad arkayseen oo saas lahaa ciidamadiisa, marka wuxuu isku hubaa ninkan ciidamo uu ku dhaarto oo maalinkaas hortiisa joogo inuu haysto. Dowladda intaasoo dowlad ayuu la soo digaal ninkan. Hadda ma hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ee asaga isayaan maaha. Waan ognahay Farmaajo la soo digaalay, Xasan Sheekh Maxamuud taamkii hore uu la joogu soo digaalay, haddana wuu la digaalsan yahay ninkan. Marka ciidamo uu ku dhaarto oo meelna aan oga bixi karin ayuu haystaa. Laakiin waxaan meelaha intay marmaraan iyo meelaha kasoo le waa ciidankii dowladda oo maalin kasto round intay sameyn dhahay waa is dhiibnay saan dhahay dowladda. Marka dowladda waa iyadoo xagga social media ka fankaraynaysa ayaa waxay fahantay inay hadda siyaasad ku kala tagsiiso, maxaa la dhahayay, ciidanka Axmed Madoobe. Axmedoobe marka tan doorashadan hadda, tii hore iska dhaaf, tan doorashadan hadda markii la fiiriyo waxay u tahay jaanis oo weligii soo maray ay u tahay. Wuxuuna ku helay dhibco siyaasadeed iyo taageerayaal fara badan ayuu ku helay. Waxaaba laga yaabaa hadda maahan hadda kadib inuu Jubbaland dib usii joogo oo weligiis uusan ka tegin ayaaba laga yaabaa.
Maxaa yeelay Axmedoobe saan ognahay mucaarad ayuu lahaa, muxaafidna wuu lahaa, laakiin mucaaradkiisa ayaa badnaa. Waxaan ogeyn dad badan oo mucaarad inuu dibidaha iyo dalkaba ku lahaa. Xitaa reer Jubbaland badidood ayaa waxay ahaayeen dad asaga ka hor imaadsan oo mucaarad ku ah, laakiin maanta wixii dhan waa laskala tegey, ayagii dhan muxaafid ayay noqdeen. Wax ruux shar u ah, waxaad shar mooda ayaa kheyr kuu noqonaysa, maahayn? Axmedow marka wuxuu shar u malaynayay ayaa kheyr u noqday, maadaama uu lahaa dowladda dal waxay ka harkeeni doontaa, dadka dhan ay ka harkeeni doontaa. Maanta waxaad arkaysaan meel kastoo ay joogaan, xitaa kuwa Afrika joogay, kuwa dibidaha joogay, reer Jubbaland dhan waxay wataan Axmed Madoobe ayay wataan. Waxay leeyihin Axmedoobe guul, ciidanka dowladda iyo wax kastoo imaado waa la dagaalayna. Axmedoobe marka meeshaas ma ku faa'iiday mise wuu ku bahalko, wuu ku faa'iidaa la dhihi karaa? Ilaan dowladihii hore markii oo uu la dagaalayay ciidanka Jubbaland way diida, dadka Jubbaland way diidanaayeen, dadka ku nool ama shacabku way diidanayeen. Laakiin maanta waxaan arkayna daraad asagoo degmooyin badan laga taageerayo oo leeyahay Axmedoobe guul. Xitaa waxaan arkaynay maayarkii hore oo degmada Kismaayo oo dhahayo, guddoomiyihii hore, Axmedoobe haddii lala hadlo cid Ilaahay untay aan ku doorsanayn ma lahan, safka horaanahay. Kuwa ugaas kale waxaad arkaysaa asna gobolka Geda ka hadlaya oo dhahaya Axmedoobe annaka ayaa garab taagan. Kuwo kale waxaad arkay Etoobiya kasoo hadlaya. Dad badan, dadka dhan waxay noqdeen Axmedoobey noqdeen. Meesha aad maqli jirtay Farmaajo ii geeya, maanta waxay taagan tahay reer Jubbaland waxay leeyihiin Axmedoobe ii geeya. Ilaan Farmaajo ii geeya nin baa kusoo caanbaxay, nin baa dhihi jiray, laakiin Axmedoobe maanta nasiibkiisa wuxuu noqday in reer Jubbaland dhan ahaan dumar iyo rag iyo oday waayeelba Axmedoobe noo geeya iyo Axmedoobe ii geeya inay dhahaan bay noqotay. Waxaasna waxaa yeelay dadkan Axmedoobe may jecleen oo maysan rabin maamulkiisa, laakiin waxa ku qasabtay ama ku qasbay ayaa waxay tahay duruuf haysato. Ilaan adduunka haddaad haysato nabad, haddaad haysato wax kasta waxaa kaaga fiican nabadda. Reer Jubbaland hadda in yaroo nimanka ay haystaan waa la ogyahay, laakiin inta badan inta kale oo dowladda ay ku nooshay, maamulka Axmedoobe uu ku nool yahay ama ismaamulka Axmedoobe ay joogaan, waxay ku nabad iyo damaashad ay ku nool yihiin. Dadka marka ayagoo diidayo dowladda federaalka inay dagaalo hadda ka samayso meeshaad ama dhibaato ka samayso, ayaa waxay door bideen inay Axmedoobe taageeraan oo Axmedoobe garab istaagaan. Axmedoobe marka maanta nin dheeldheel lagu agmari kara maaha. Dowladda federaalka waan ognahay inay waraaq warranty soo saartay, laakiin ninkan nin warranty waxaas u baahan maahan. Ciidankiis horaan uu ku tasharay, hadda caawa malaayiin kale ayuu haystaa oo reer Jubbaland oo kala duwan oo mid walba qaarad ku nool ayuu haystaa. Axmedoobe marka wuxuu leeyahay waxaa u shidan marka heestii, hees ayaa u shidan, waa nin iska baashaalayo, kuleelkaasba ma hayo. Dowlad hadday buuqdo iyo hadday aa dhahdo, wax Ilaahay uuntay uu u ogyahay mala, maadaama dhibco siyaasadeed uu ku helay, shacab badan uu ku kasbaday. Axmedoobe ciidankiis markaa meesha sooga baxo, maanta Xamse Cabdi Barre oohin ayuu afku furtay. Khudbad loo malaynaya oohin inay wax isugu jirto ayuu hoos calaacal ayuu hoos ka diray. Wuxuu yidhi ciidanka dowladda meesha geynay annaka oo ummadda inaan dad la dagaala, inay la dagaalamaan ciidan kale iyo waxyaalo badan ayuu ka sheekeeyey. Laakiin dowladda waxay adeegsanaysaa meesha hadda ay ku hayso yaa waxay tahay qarash waay, lacagna ma soconayso, waa la ogyahay. Haddii maalin walba askari walba aad lacag siiso ama askari walba soo goosto lacagtaasaan ku siina aad dhahdo, wax Ilaahay untay kuu soconay ma lahan. Ra-iisul wasaaraha marka wuxuu u ekaa hadalkiisii inuu fashilmay oo oohin uu afka furtay. Waxaan kaloo arkaynay 15 beri in loo qabtay, 15 beridin ay socoto, Axmedowna ciidamadii ugu badnaa uu meeshaas ku daabulay. Ra-iisul wasaaraha marka waxaa leeyahay isagoo taas ka duulayo ayaa wuxuu diray firiin ayuu ciidan ka dhex diray oo uu leeyahay ha isdigaalina, hadduu Axmedow lacal idin soo qasbo ha samaynina, duulaan ha samaynina. Waad arkaysaan maanta. Marka maxaa la dhihi karaa siyaasadda hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay dalka ku wadaan bataatanba way fashilantay. Xitaa ummadda qaar ayaa waxay leeyihiin social media ay ka digayaan, war dagaal sokayaan dalka la gelin iyo balaayo kale ayaa lagu faya. Maxaa yeelay ila maamulka hadda ay ku duulayaan maamul oo gooni u dhisan oo dad dhan ka dhexeeya waay, laakiin haddii meesha berri dagaal lagu qaado, waxaad arki kartaa inay dagaalo sokeeya ama dhibaato kale kasoo curan karto. Marka maamulkan hadda joogo waxaa la dhihi karaa, ama madaxda hadda joogto, Xasan Sheekh Maxamuud, ninka wasaare Xamse Cabdi Barre, bataatan way ku fashilmeen dowladnimada. Maanta taa aad arkayseen magaalada Muqdisho waxa ka dhacay, waxa ummadda la barakiciyey iyo dhibaatada ka taagneed aad arkayseen. War si kastoo hataa waxaan leeyahay wax kasta nabad ayaa ka fiican. Soomaalida waxay dhahdaa dagaal wiil ayaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Wax kasta ayadoo nabad lagu xalin karo yaan qori lagu xalinin. Haddii Axmedoobe aad rabtaan asaga gooni oola hadlo oo raasada, laakiin yaysan dhicin dad dhan oo masaakiina in la barakiciyo ama gobol dhan lagu duula ayaan dhihi lahaa. Si kastoo aata daawadayaal, muuqaalka sii share garee, wixii warar kasoo kordhana meeshan ayaan kaga soo gudbin doonaa muuqaal.